Raxmaan iraxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka qiimaha, qaayaha iyo sharafta naga mudane ka soo qayb gashay munaasabadeennan. Magacaygu waa Jimcaale Cabdirashiid Cabdilaahi. Waxaan ku tartami doonaa gabay, gabaygaasoo magaciisa la yidhaahdo Dhaqan. Gabayguna wuxuu ku bilaabmayaa sida tan: Muddo badan tixdii gabay ahayd waan ka gaabsadaye, geeraaradan curin jiriyo guurrowgii xidhaye, jiiftadana geesteed madayinku iyo dheeraade, deelqaafka gabaygaa ku dhacay baa i gowracaye, haddii laaxin laga giijin laa gelin ma daayeen. Curintiisa gabaygaan xidhaana caawa soo galaye, iga gunud tix baan geediyow soo gudbinayaaye. In ay dunigadoon ay tahoy goordhow soconayso, in gabaabsi lagu sii dhow yahay galowgu eedaamay, dhaqankeennii goonida ahaa maanta laga guuriye, good iyo waxay daba socdaan gaal ilaah nacaye, hablihii guriga noo joogi jiray waa la soo galaye, maskaxduu gumaystuhu ku hadhay diiday geesigu, maskaxduu gumaystuhu ku hadhay diiday geesiguye, guunyadii la wada raacan jiray way gabaabsidaye, gasiin iyo ma beertaan dadkii geed la naafico, gasiin iyo ma beertaan dadkii geed la naafico ee haayaday gacmaha hoorsadaan gebi ahaantood. Gobollada dalkeenniyo dhammaan geyiga Soomaali, Burco goonyaheed iyo Wajeer, beriga Gaaroodi, gurigii Hargeysiya ilaa guban hareerteeda, Ceerigaabo guri awliyaad geesta Lebi Hawle, Ceerigaaba guri awliyaad geesta Lebi Hawle, Gaashaamo Hawd iyo Saraara, Booramiyo Gaacid, Balligubadle, Toon iyo Gurdumi, guudka Faraweyne, Guri Sheekh, Berbera, Saaxil iyo buurta gebigeeda, garaadada halkii laga unkiyo geyiga Laascaano, Gabiilay, baddii Saylac iyo gurada Oodweyne, intaasoo dhulaan soo galoon goobayoon maraye, intaasoo dhulaan soo galaan goobayoon maraye, beerashadana gowbay ka yiin gebi ciidan guushka lehe, badda geegsan ina ay dayaan waa hal soo gudhay, badda geegsan ina ay dayaan waa hal soo gudhaye, dhaqan gaara bayn leennihiyo suurad gooniyahe, geel iyo waxayn foofsannaa gees yartii adhiye, giiraydii lo'aad iyo sacbaa gaajo kaa tire e, giiraydii lo'aad iyo sacbaa gaajo kaa dire ee gaadiid waxaynoo ahaa waa gammaan faras. Gaashaankiyo warmuhu waa astaan gaar u leenahayee, gamballey qurxoon iyo haween guulla dhaqan siiyey, kuwa buudka daban oon xarrago cidi ku gaadhaynin, gaadda laga ciyaariya aroos hele lagu gaafo, guri laba daryaalaa iyo ardaa guurti lagu sooro, gudumiya hangoolyo intii ooda lagu gooyo, googooska cawska iyo gabdaha loolka lagu giijay, geylaanta waxaa lagu gartaa guriga Soomaaliya. Waxba gabaygu yuu ila durkina waxaan ku soo gaabshay dhaqan gaara bayn leenihiyo suurad gooniyahe, isagaad gob iyo aad ku tahay ruux waxgoyn kare ee tilmaantaada inaad gees martaa waa gunnimo weyne, gaalada ka hadhayaan la gelin godad abeesaade. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.